Dhammaantiin waan salaamaya, weliba hablaha aad baan u salaamaya. Bacda salaan, meeshaan hormariyey mogta, markaasaa idhi war meesha maraashin baa lagu qiiminaya, maxaa ka jira? Buuqu badana saa laygu yihi xisbigii Kulmiyaa ku jira. Anigu waad ogadeena Kulmiyaan ahaa, haddeertayaan aha waaya. Okay, shalayna Kulmiyaan ahaa, shalayna Kulmiyaan ahaa, maantana Kulmiyaan ah. Alxamdulilah, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Intaasna kaftan haynoo ahaato. Xisbiga Kulmiya kolley waa xukuumaddii oo lagama maarmo, weliba ganacsatadeedu kama maaranto. Waxaan leenahay maanta haddii wafti inoo timi, inkastoo wafti labadii oday ugu waaweynaa, dararkii iyo caaqilkii, saddex oday baa halka ku arkaa, iyo badhasaabkii gobolka iyo gabdhihii. Dee waan ilaahay waan idinku hortaala yaabinina, iyo hablihii dhammaan iyo xoghayaha, dhammaantiin waan islaamayaa. Intaasina kaftan haynoo ahaato. Waa xisbigeenna, xisbigeenna waa soo dhoweynaa, innagu sideedna wax ma nacno. Madaxda waa soo dhoweynayaa dhammaantood, madaxdu way badan yihiin, inkastoo mikrofoonkana kanistaad igu dhiibteen, anoo odayaashii salaamaad mikrofoonka ii dhiibteen, laakiin madaxda dhammaantood waa salaamayaa oo guddoomiyaha gobolka ugu horreeyo. Idinkana waan isalaamayaa. Dee xisbigu waa xisbigeennii, aan la shaqayno. Iminka kollay wuxuu u yimi xisbigu inuu dadkiisii dib u faadhfaadho, dib isu xusuusiyo, oo dee maanta isagu madax taabashada kuma jiro, oo horaa madax taabashadiisu u dhammaatay. Maanta wuxuu yimi uun dadkii inuu dib isu xasuusiye, war anna xasuustoo soo galee, dee barasho wanaagsan.